Khiyaartii iga horreysay ayaa intii la dhihi lahaa dhahday. Waxaan rabaa inaan codkayga anigana ku biiriyo, maadaama odayaasha saxaafaddan ka mid ahay, in wixii dhacay ay ahaayeen wax aan loo dulqaadan karin, gardarro ah, ee ka dhana warbaahinta madaxa bannaan, la rabo in lagu caburiyo oo lagu handado. Waxaan rabaa meesha Cabdalla uu ka dhawaajiyey oo ku saabsan midnimada horta inaan sii xoojiyo. Waxaan u maleynayaa midnimada waxa keliya wax lagu noqon karo, qofna waxa maqan ma raadin karo. TV-da la dhibaateeyey wariyaashooda oo Somali Cable iyo 5 TV ay ka mid yihiin, ayaga keliya ma raadin karaane, waxay nooga baahan yihiin in anaga dhan aan horkacno oo aan wariyaashaas dhibanayaasha ah ee la dhibay in wixii xaq u lahaayeen oo in loo maxkamadeeyo qofkii dhibaatadaas geystay ah inaan annaga hormuud u noqonno. Insha Allahu aniga ka Xasan ahaan diyaaraan ahay si walba oo dhallinyaradaas xirfadlayaasha ah dadkii dhibkaas u geystay ee ciqaabay ee cadaalad u heli lahaayeen in aan luuq walba u galno, hormuud u noqdo insha Allahu tacaala. Waana rajeynaa maalmo dhaweyd waxaa la baahinayay in ninkii waxaa geysta la xiray, laakiin hadda Cabdalla wuxuu noo sheegaa inuusan xirnayn. Arrimaha lafteeda inaan intaan baarno, ogaano, kadibna wax lagu duuli karo inta la helo xooga aan maxkamadihii ay quseysay iyo dadkii howlahaas wax ka qaban lahaa lala aado. Arrinta ku saabsan yaa cidna lala hadlin, waxay ila tahay iyada lafteeda horta marka wax la raadinayo oo dad cadaalad loo raadinayo, brosesya leedahay wax lagu raadiyo, taliyaalay lahaayeen. Maxkamadaha u soconno iyo looyaradan u soconno uun iyaga laftooda waa dad inaan rabno isticmaalno dadka inay cadaalad u raadiyaan oo meel la gaaraan. Markaan waxaan is leeyahay keliya aan ku koobno in dadkaani dhibkii la geystay oo loo geystay inaan la hoosaasin, laakiin cid walbo ay tahay oo awood leh in lagala hadlo, in lagala hadlo. Haddii broseskooda cadaaladda uu soo galo, qofkaas in lala fariisto oo lala raadiyo, ileen dadkii waxbaa loo raadina. Haddii la dhaho maanta o dhan warqadaan qorayna haddaan dhaanno iyo waa hadlaynaa, waxa waaye wixii waa laisku daalaa. Broseska cadaaladda meelaha uu gaarayo xafiisyada dowladda ah, annaga qofna nama xukumayso, meeshaan noo fadhiya nama dhehayso. Wixii warqado uga baahanna iyo wixii brosesa ayaan u aadaynaa. Arrintaas waxaan rabaa in saas loo fahmo. Siday ku fiican tahana runtii dadkan waxooda dee heli lahaayeen, siday ku fiican tahay oo ku heli lahaayeen waaye. Wariyaasha waxaan rabaa inaan kula taliyo ayaga laftooda. Maalin dhaweyd waa run waxaa la tabiyey in arrintaas tallaabo laga qaaday. Warkaas hadduusan waxba ka jirin oo ninkii magaalada socdo, iyada lafteeda waxay ahayd in heerkaas la isku shubto, in annaga hormuud u noqonona aada looga ficnaa. Waxaasoo dhan markay dhacaanna waxaa u fiican in aada looga taxadaro dhinaca tabinta iyo waxa la sameynayo. Waxaan rabaa cadaadis walba oo dhallinyaradaas waxaan wax nagu soo socdo waaye. Cabdalle ay ku imaanaysaa, Xasan, aniga, cid walbaba maalinay un luuqeeda loogu soo galaa. Marka waxaan rabaa in insha Allahu laga dhabeeyo si walba oo dhallinyaradaas runtii wax nagu cusubeen ahayd in dhallinyaro kaamirooyin wato oo wardoonayo, wardoonayaal ah, in cadceeddaas lagu ciqaabo, la dhibaateeyo, la kaamireeyo, la sawiro, oo weliba isla ayagii kuwii dhibaatada geystay aan fahamsannaha inay xataa baahiyeen oo meelaha qaar ayaga ay u dirayeen oo in la geliyo, la baahiyo, si tusaale ugu noqdaan saan hadda dareensannahay kuwa kale ee meelahaasoo kale wararka u doonanayo. Marka saxaafadda Soomaaliya runtii muddayba dhib isaga jirtay. Wax hadda waxaa lagu cabsiin karna maaha. Dad badanaa waxaan u dhintay, kuwaa u dhaawacan lugahoodii iyo u waayey. Marka intaas u maleemaayo had in cid maaragtay uga gambad doonto inay jiri doonto in war la helo, in xorriyadda saxaafadda iyo xornimadeeda ay lagama maarmaan tahay, lama taabtaan tahay. Waxaan rabaa warkayga inaan ku koobo uun in dhallinyaradaas cadaalad loo helo inay tahay muhiim.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.